Kooxda Damul Jadiid ah oo uu dagaal xooggan ka dhex qarxay saacadihii ugu dambeeyey. Muxuu yahay heshiiska Kenya ee uu siixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ee khilaafkan xooggan dhaliyey? Waa kee xildhibaanka dagaalka bilaabay? Xogtan ayaad waxyaabo badan kaga bogan doontaan. Marka hore daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe taabato, like aad dhahdo, si aad mar weliba ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaa siraha siyaasadda dahsoona iyo sidoo kaleeta wax weliba oo dalka ka soconaya. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku joogay safar waddanka Kenya, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Nairobi, halkaasi oo kaga qayb galay dhaarinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ah ee waddanka Kenya ee Madaxweyne William Ruto. Haddaba markii uu soo idlaaday caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya ee loo yaqaano William Ruto. Haddaba kulamada gaargaarka ah ee labada madaxweyne ayaa si weyn waxaa loogu faaqiday heshiiska labada wadan iyo sidoo kaleeta heshiisyadii horey loo wada gaaray ee ahaa xukunkii ka horreeyey William Ruto ee Uhuru Kenyatta. Haddaba waxyaabaha ugu badan ee sida weyn la isugu faaqiday waxaa ka mid ahaa heshiiskii jaadka ee horey loola gaaray xukunkii ka horreeyey ee William Ruto iyo sidoo kaleeto heshiiskii ahaa isu socodka ee labada wadan oo la fududeynayo. Haddaba madaxweynaha waddanka ee Kenya ee dhowaantan la doortay William Ruto ayaana waxa uu Xasan Sheikh kala hadlay heshiiska jaadka, kaasi uu sheegay in caqabad weyn ay ku yihiin koox uu sheegay in ay joogaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo sheegay in faa'iidooyin badan ay saartaan jaadka, taasi oo ah in caqabado waaweyn ay ka imaaneyso. Haddaba ganacsatada waddanka Kenya ee jaadka soo dhoofiya ayaa dhowr jeer cabasho waxay gaarsiiyeen William Ruto, taasi oo ku aadan in dhibaato weyn ay ku hayso kooxdaasi. Haddaba Xasan Sheikh ayaa la hordhigay haddii jaadka Kenya mar kale heshiis laga gaarayo in ay gebi ahaanba meesha ka bixi doonto in koox gaar ah ay jaadka faa'iido gooniya ka raadiso ama ay magaalada Muqdisho ee ereboorka faa'iido lacageed saarato. Haddaba jaadleyda ganacsatada ah ee waddanka Kenya ayaa sheegay in loolan xooggan ay ugu jiraan in jaadkooda uu noqdo midka ugu wanaagsan ee xagga ganacsi ahaan, iyaga oo loolan weyn kula jira jaadka ka yimaada waddanka Itoobiya. Haddaba markii heshiiskaasi la wada gaaray, waxaa soo baxaya siyaasiyiin si weyn uga faa'iidi jiray jaadka Kenya, kuwaasi oo lacag saaran jiray, inay aada uga caroodeen arrintaasi, taasi oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah ay si weyn kala doodeen in aysan u cuntami karin in heshiiskan uu aqbalo. Haddaba siyaasiyiin waxaa jiray si weyn uga faa'iidayey oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro, kuwaasi oo jaadka Kenya faa'iido maalinla ah ka heli jiray, lacaga macquul ahayna ka faa'iidi jiray. Haddaba siyaasiyiintaasi ayaa si weyn uga soo horjeestay, iyaga oo khilaafkii ugu weynaa xilligan uu ka dhex jiro kooxda Damul Jadiid ah, kuwaasi oo u muuqata xilligan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah uu ka maqan yahay dalka, isaga oo safar ugu ambabaxay dhanka iyo Maraykanka. Haddaba wixii xoga ee khilaafkan kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe taabato channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda.